Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa taatikada kulanka xiisaha badan ee sida weyn loo wada sugayo kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kale ee Liverpool ay ciyaari doonaan. Ciyaarta weyn, ciyaarta Anfield ka dhici doonta, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan caalamka kubadda cagta. Dabcan kulan weyn oo bulshada caalamku si weyn ula socoto, islamarkaana kulankan uu yahay mid dabcan bulshadu idil iyadu haatan ay la soconayso, caawan ay ka wardhowrayaan natiijada uu ku dhiman uu ku idlaan karo. Dabcan kulan muhiim uu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo ah naadigu waxay dooneysaa inay dheereyso farqiga horyaalka ay ku hayso, si lamid a kooxda kubadda cagta Manchester City oo iyaduna u baahan in kulankan aan marna laga adkaan, ugu yaraan khasaarada soo gaari kartana ay noqoto barbaro, si iyadu farqiga sidaas ay u ahaato. Kooxda kubadda cagta Liverpool hadafka ay hiigsanayso waxay tahay in iyadu ay farqiga dheereyso, islamarkaana qalbiga u qaboojiso jamaahiirteeda. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Liverpool jamaahiirteeda iyo weliba kooxda kubadda cagta City jamaahiirteedu, dabcan labada kooxoodba iyagu waxay rumaysan yihiin in kulanka natiijooyin iyaga ka keeni karaan. Sababtu waxay tahay koox kasta waxay haystaa macalin fiican, waa labada macalin ee ugu fiican caalamka kubadda cagta xilliga markaad fiiriso. Pep Guardiola, filosof kubadda cagta, waad garanaysaan ninkan kubadda cagta ee saaxirka tababaraha reer Jarmal, idinkuna waa taqaanaan qaabkiisa cajiibka, falsafadiisa kubadeed iyo weliba weerarkiisa aan marnaba la joojin karin ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda mucjisada uu abuuray. Waxaasoo idil waxay ku tusinayaan waxyaabada taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu ay ku farxaan, kuwa lamida kooxda kubadda cagta Manchester City-na iyagu raaligelinaya. Waxyaabo badan ayaa muhiima marka laga hadlayo duruufta kooxda kubadda cagta Manchester City oo martiya garoonka Anfieldna ku ciyaari doonta. Haddii aanu ku hormarno, dabcan Manchester City kulanka waxay soo galaysaa iyadoo dhaawacyo fara badan ay qabto. Dabcan waa sax Manchester City in xidigo fara badan ay lahayd, dabcan koox labaad ay lahayd, dabcan waxaa la lahaa City waa laba kooxood. Dabcan Jose Mourinho waxa hore ugu yiri City waxaa iyadu horyaalka ku qaadi kartaa kooxdeeda keedka, ula jeeda xidigo fara badan inay haystaan, laakiin mushkiladda City waxay ahayd xidigo dhowr inay ka dhaawacan yihiin. Hore waxaa uga dhaawacnaa xidiga lagu magacaabo Sane, sidoo kale haatan waxaa ka dhaawacmay Rodri oo isagu ahaa, sidoo kale Laporte oo isagu difaac ahaa, isagana waa ka dhaawacan yahay, sidoo kale Zinchenko ayaa ka dhaawacan, Ederson haddana waxaa la tilmaamaya oo ka dhaawacan, lagu daray xidiga David Silva. Macnaha waxay tahay lix xidig oo iyagu muhiim ah isla markaana saameyntooda leh marka laga hadlayo Sane iyo weliba David Silva iyo intaas waa taqaanaan. Haddana kooxda kubadda cagta City waxay haystaa xidigo macquula oo ay ku dagaalami karto. Intaasoo duruufteeda marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta City waxay tahay nucuma mid iyadu kulanka muhiimadeeda ay tahay inaan laga adkaan, hadafkeedu wuxuu yahay in aan laga adkaan. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool iyaduna hadafka kale ay leedahay waxay tahay marna iyadu in barbare aysan gelin, isla markaana si kasta ay sameyn karayso iyadu inaan laga adkaanin waa muhiim, waayo haddii laga adkaado mushkiladda waxay tahay, laakiin hadafkeeda kale wuxuu yahay inay sii dheereyso farqiga maadaama gurigeeda lagu ciyaarayo. Waxaa la tegi doonaa Itixaad, waxay ku xisaabtamaysaa kulanka labaad inuu ka dhici doono halkaas. Sidaa daraaddeed kulankan waxa uu yahay mid aan kulankaas wuxuu yahay mid aan la iska yeeli doonin, taasoo keenaysa marka in mushkiladda kooxda kubadda cagta ee City iyadu waa Liverpool mushkiladda ay kala kulmi karto City. Markaanu ka hadlayno tactic ahaan, waxaa muhiima dhowr waxyaabood inaan xusno. Markaan fiirino sidee bay ku ciyaari kartaa shaxda iyo xidigaha haysto kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan shaxda markaan soo qaadano waxaa muhiima kooxda kubadda cagta Liverpoolna aad dabcan xusanaysaan midabkan waxaan u qaadan doonaa City, halka kooxda kubadda cagta Liverpool aan u qaadan doono midabka gaduudan. Goosha dabcan Liverpool waxay soo qaadan doontaa gurigeeda, Alisson ayaa ugu jiri doona dabcan maadaama uu soo laabto wax dhibaatana uusan qabin. Sidoo kale Arnold ayaa ciyaari doona mar haddii uu dhaawacan yahay xidiga lagu magacaabo Matip, booskiisa wuxuu noqon doonaa Van Dijk iyo weliba Lovren in qadka dhexe difaacyada dhexe iska ciyaaraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Robertson isagu ciyaari doono maadaama isagu wax dhibaato qabin, si lamid ah xidiga Arnold ayaa la tilmaamaya. Labada xidig ee ugu muhiimsan waa meesha ugu xoogan kooxda kubadda cagta Liverpool si ay saameynteeda leh. Imaa qadka dhexe markaan rabno aanu ka hadalno, waxaa muhiima xidiga Fabinho oo xidig kuba joojiya, isla markaana shaqadiisu ay tahay halkan difaacyada in mashaakilka iyo weliba kubadaha badan ee socda halkan uu ka ilaaliyo. Dabcan ninkan wuxuu yahay xidig burburiya waxa weerar oo ku imanaya halkan sidii amni ugu yeeli lahaa, isla markaana mashaakil kasta oo kusoo wajahan kooxda kubadda cagta ee Liverpool gooshada isagu amni yeeli lahaa. Dabcan shaqadaas waa uu qabtay, isla markaana Fabinho waxa uu marayaa mid kamid ah waqtiyadii ugu quruxda badnaa waayihiisa kubadda cagta, haddii uusan ahayn kii ugu fiicnaa. Sababta waxaan garan karnaa markaad fiirisay mandiqadan iyo weliba sida halkan uu isagu kooxda kubadda cagta Liverpool kubad kasta u joojinayo, saameyn sida u leeyahay iyo weliba tallaabada waqtiga uu dhaqaaqayo iyo wax badan oo ku saabsan sida uu ugu guuleysto, waxay tahay waxyaabo xidigan iyadu maslaxadiisa, isla markaana uu mudan yahay xidigan in isagu uu ahaado xidiga line upka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu matalaya safkeeda.
Imaa qadka dhexe markaan rabno, waxaa muhiima isla markaana kulamadii ugu dambeeyay noocma Henderson marka la fiiriyo waxa uu ahaa xidig saameyntiisa aan lahayn marka laga hadlayo. Dabcan sanadkii hore waxa uu ahaa mid isagu go'aamiye ahaa, mid wax badan dagaalami jiray, roox sarreysa ku ciyaari jiray, laakiin haddana markaad fiirisid xoogaa dib u dhac ayaa ka muuqda xidiga Henderson, inkastoo muhiim u yahay safka shaxda macalin Klopp, laakiin haddana waxbaa laga shakinaya. Wijnaldum isagu waa uu ciyaari doonaa, Henderson uu ciyaari doonaa, laakiin waxaa kaga sii mudan Milner in la siiyo ugu yaraan qeybta hore ciyaarta. Afka hore weerarka Salah, Mane iyo weliba xidiga kale Firmino. Dabcan Mane iyo Salah, gaar ahaan Mane kulamadii ugu dambeeyay isaga ayaa waday. Marka laga hadlayo xidigana waxa uu yahay xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool waa Mohamed Salah, isagoo goolaliyahooda oo haatan doonaya mar kale wadada saxda inuu qabsado isla markaana tayadiisa soo ceshto. Liverpool meesha ugu xoogan iyadoo ay leedahay waa halkan. Mar kasta oo iyadu weeraro ay qaadayaan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka bilaabataa labadaas xidig ee dambeedka. Mar walba kubadda lasoo dhiso waxay yihiin saameyn inay ku leeyihiin markaad fiirisid xidigaha garbaha difaacyada ee lagu kala magacaabo Robertson iyo weliba xidiga kale ee Arnold, waayo waxaan aragnaa mar waliba laadadka ay soo qaadaan labadaas xidig iyo weliba sida ay difaacyada awood u leeyihiin in iyagu ay burburiyaan garbahan, gaar ahaan masaafada halkan udhexaysa in awood ay u yeeshaan bokiska kubadda inay dhex dhigaan, haddii ay noqon lahayd laadada ay soo qaadaan isla markaana ama kubad iyo baasas caadiya ay u dhigaan afka hore goosha oo banaanka laga shuudo. Marka saameyntooda ayay leeyihin marka laga hadlayo xidiga lagu magacaabo Arnold iyo weliba xidiga Robertson, waana meesha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Liverpool meesha kale ay ka xoogantahay waxay tahay xidiga Firmino. Firmino mar waliba uu dhaqaaqayo waxay tahay mid ay ka faa'iideystaan Salah iyo weliba Mane, waana ninka ama nidaamka isku haya marka la fiiriyo Salah, Mane iyo weliba Firmino oo ah dhaqaaqooda. Markaad fiiriso xidig yaqaana waqtiga uu dhaqaaqayo, waa xidig yaqaana waqtiga baas uu doonanayo, waa xidig yaqaana sidii difaacyada uga soo bixin lahaa boxka. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa isagoo halkan jooga inuu isagoo halkan imanayo, isla markaana ilaa iyo halkan uu kubada ka sameynayo, kubad soo jiidayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay in marka uu kubadda qabsado halkan garoonka aragtidiisa inuu baari karo halka xidig uu halkan ka joogo, isla markaana kubadda uu halkan ku haysto u xawili karo halkan, isla markaana halkan u geyn karo. Waxa uu awood u leeyahay dhankaasi. Sidoo kale wuxuu cadaadis marka aad saartay xitaa awood ayuu leeyahay kubadda in badan inuu haysto. Markaad fiirisid Mane sidoo kale waqti fiican ay ku jira kulamadii ugu dambeeyay, inkastoo haddana ninkii Pep Guardiola uu dhaliilay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadafkeedu waxay tahay inay cadaadiso, isla markaana wuxuu uga duwan yahay Klopp markaad fiirisid macalinka. Dabcan dhowr waxyaabood ayay ka sameeyeen marka laga hadlayo cadaadiska, sidoo kale kubadda dabcan oo gadaal laga soo dhiso, isla markaana sidoo kale lagu cadaadiyo weerarada degdega kubadda. Dabcan Liverpool way ku halis badan tahay si lamid ah City, sababtoo ah mar waliba kubadda gadaal laga soo dhiso isla markaana weerarada degdega aad ku heshaan, waxaad arkaysaan in iyagu ay kubadda dafaan, isla markaana xidigahan ay kubadda counter attack ay kugu dilaan Mane iyo Salah iyo weliba, sababtoo ah waxay digo orod badan, isla markaana ay adag tahay kubadda mar haddii bokoska ay ku helaan hal taabashana ku dhamaystiri karaan. Kuwaasi waxay ahayn kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ima City markaan rabnay aanu ka sheekeyno, dabcan Ederson waxaa leeyahay waa u dhaawacan yahay, way dhici karaysaa xitaa sidii dabcan Diqiye waxaanu maqalnay kulankii kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Liverpool in isagu dhaawacna, haddana waxaanu arkaynaa haatan inuusan dhaawacnayn markii dambe oo isagu uu ciyaaray. Laakiin hadda waxaa suuragala Ederson isagu waa uu dhaawacan yahay layidhi, inuu ciyaaro way suuragal, inuu ciyaarinna way suuragal labaduba. Laakiin Ederson ayaa goosha ku jira, booskiisa Bravo ayaa ciyaari kara maadaama isagu ka ganaxayan Champions League, laakiin uusan ka ganaxnayn horyaalka. Labada xidiga difaacyada waxay noqon doonaan xidiga markaad fiirisid Fernandinho iyo weliba Stones, oo labada xidiga ciyaari doona. Imaaqadka dhexe markaad fiirisid Gundogan, De Bruyne iyo weliba Bernardo Silva. Waxaa la tilmaamayaa in David Silva uu dhaawacan yahay, isla markaana ay adag tahay inuu ciyaaro. Weerarka waxaan dhigi karnaa xidiga lagu magacaabo kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Sergio Aguero, lagu daray Raheem Sterling. Xidiga kale waxaan dhihi karnaa Bernardo oo awood dheeraada siin kara markaad fiiriso. Ama xidiga kale lagu magacaabo Riyad dabcan wuxuu yahay xidig awood u leh, xidig marka laga hadlayo masaafada weeryahanka gadaashiisa ka faa'iideysan kara, xidig dabcan abuuri kara kubadda markaad fiirisid. Sidoo kale halkan marka laga hadlayo isaguna wuxuu yahay mid isagu ku fiican weeryahan difaacyada hortooda iyo weliba xidigaha qadka dhexe gadaashooda, sababto wuxuu yahay xidig yaqaana waqtiga uu isagu kubadda jiidaya. Sidoo kale horumar fiican ayaa laga dareemaya intii uu Pep Guardiola isagu la joogay.
Marka aad rabtid kooxda kubadda cagta City, meelaha ay ugu xoog badan tahay waxay tahay qadka dhexe, gaar ahaan Kevin De Bruyne oo isagu ku fiican baasaska, isla markaana ay huban yihiin baasaskooda marka laga hadlayo baasaskiisa dheer, isla markaana sidoo kale wuxuu ku fiican yahay baasaska masaafooyinka dheer. Ilaa halkan waxaad arkaysa isagoo halkan jooga in halkan uu dhigi karo. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa aragtida meel kasta oo sida garoonka xidig uu ka joogo waa uu fahamsan yahay, amaba waa xidig ku xafidan oo mawhibadaasi leh. Sidoo kale marka Sterling sidoo kale waxa uu yahay mid isagu saameyn ku yeelan kara. Dharbaaxada ugu weyn ee City ay ku dhufan karto Liverpool waxay tahay marka xidigahan ay soo dhaqaaqaan, labada xidig ee aad arkaysid ee ninkan lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay leedahay, Robertson iyo weliba xidig kale oo Arnold, labadaas xidig oo laba xidig oo muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool muhiim u ah. Raheem Sterling masaaxooyinka ay ka tagayaan labadaas xidig iyo weliba xidiga Raheem iyo weliba Riyad waa labada xidig ee ugu muhiimsan ee labadaas boos ka faa'iideysan kara. Lagu daray Kevin De Bruyne oo isagu baaska kubadaha mubaasharka iyagu soo dhigi kara. Hadafkiisa waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool in iyaguna sidoo kale aysan masaaxooyin helin Robertson iyo weliba xidiga kale Arnold. Waa in Pep Guardiola iska ilaaliya kuwana masaaxooyin inuu siinin, isla markaana ka faa'iidaystaa mar waliba ay soo dhaqaaqayaan gadaashooda. Laakiin haddii awood ay u yeeshaan Liverpool in iyagu gool ay dhaliyaan, isla markaana shabaqooda ay difaacdaan, waxay tahay mid mushkilad ku ah kooxda kubadda cagta ee City, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay in horyaalka uu ka baxayo tartankiisa, in horyaalka uu ka dhigan yahay City inay ku guuldareysanayso isla markaana ay sii socoto. Laakiin haddii ay ku guuleysato xitaa City barbaro, isla markaana qaybta dambe iyadoo ay usoo noqonayaan xidigaheeda koox kaamila, isla markaana ay ku ciyaareyso, sababtoo ah City hadda xidigaha haysato doorashooyin kale kala duwan ma haysato, sababtoo ah lix xidig markay ka dhaawaceen waxay tahay dhibaato kooxda kubadda cagta City haysata. Marka City hadda fursad ayay u tahay in ugu yaraan barbaro xitaa ay ka qaadato, way ku qancaysaa barbaro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu waxay doonaysaa inay guuleysato, sababto waxay tahay iyada inay soo yareyso farqiga kooxda kubadda cagta ee City haatan. Sidoo kale haatan waaba la isaga daba yimidba Liverpool kaligeed, kooxaha doonaya City kaligeed maaha, oo kooxihii way soo bateen, oo waxaa timid Chelsea, Leicester baa socota, waa la kala ordaya, nin walba wuxuu rabaa isagu in wax uun uu kaalmaha ugu sarreeya ku dhamaysto. Marka City hadda kaalinta afraad ay ku jirta ayaaba saaka leeyahay. Marka hadda waa xaalkuma qurux badno kooxda kubadda cagta kaalintii toddobaad, kaalinta labaad qofkaan ku ogeyn ee City ahayd, saacado kadib markii Premier League la ciyaaray waxaa lagu arkayba kaalinta afraad. Marka kooxda kubadda cagta ee City hadafkeeda wuxuu yahay inay xafidato ciyaarta, isla markaana muhiimadeedu ay tahay in 90-ka daqiiqo kulanka diiradda ay saaraan, ay iska ilaaliyaan xidigaha Arnold iyo weliba xidiga kale ee Robertson. Sidoo kale waa inuu la ciyaaraa mararka qaarkii, xitaa haddii ay dhici karto shan difaaca, isagoo ka faa'iideysanaya Kyle Walker in lagu soo darayo shan difaaca. Markaad fiiriso Fernandinho lagu daray Kyle Walker halkaa haddii la geeyo, maadaama isagu boos difaaca uu ciyaarayo, shan difaaca sidaasi markay ku ciyaaraan xidigaha ay ciyaarsiin karaan xidigan, dabcan laba weerarna ciyaarsiin karaan xidiga lagu magacaabo Aguero iyo weliba Sterling. Sidoo kale lagu daray xidiga De Bruyne iyo weliba xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva iyo Gundogan. Intuba marka way ciyaari karaan shan difaaca si loo adkeeyo mushkiladda Fernandinho oo isagoo aan difaac ahayn, iyo weliba sidoo kale xidiga kale ee Stones oo mustawihii dambe ay adag tahay inuu la tacaamulo xidigo orod badan, Salah, Mane iyo weliba xidig kale. Liverpool marka hadafkeedu wuxuu yahay inay adkaato, isla markaana wax waliba sameyso. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta City iyaduna ku dadaalaysa in ay saddexda dhibcood hesho, haddii kale barbare ay hesho, si iyadoo ay ula farqiga ula sii sugto ilaa iyo kulamada kale dhiman, waayo kulamo dhiman, kulamo badan ayaa dhimano. Dabcan kooxo badan ayaa iyagu ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool si lamid ah City. Aad baad mahadsantahay daawadayaal, fadlan subscribe saar, sii share garay saaxiibadeen. Salaam.